Halkani waa Tilmaan TV, akhyarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin oo idin soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyey. Wararka naga soo gaaraya magaalada Addis Ababa, dalka Etoobiya, ayaa sheegaya in lagu arkay saaka safaf dhaadheer oo ay ku jiraan dad u badan Xabashi dhalinyaro ah safaaradda ay ugu jiraan dalka Ruushka uu ku leeyahay magaalada Addis Ababa. Dadkaasi oo u badan dhalinyaro ayaa waxaa lagu qiyaasay ilaa kumanaan dad gaadhaya oo hor tubnaa safaaradda, iyagoo markaasi qaarkood ay wataan faylal ay gacanta ku wataan. Wararka ayaa sheegaya in ay qaarkood diyaar u yihiin inay isqoraan ciidan u dagaalama dalka Etoobiya, ciidan u dagaalama dalka Russia oo la dagaalama kana soo horjeesta Ukraine. Mar lala xiriiray safaaradda dalka Ruushka ee ku leedahay magaalada Addis Ababa ayaa safaaraddu waxay sheegtay in aynan ahayn dadka dad ciidamo la qorayo oo la geynayo inay dagaalka Ruushka iyo u dhexeeya Ukraine ay ka qayb galaan, balse ay yihiin dad taageeraya ama garab taagan dowladda Ruushka. Waa sida ay safaaradda Addis Ababa ee Ruushku ay sheegtay. Sawirkaasi ayaa maanta qabsatay social mediada. Qaarka dadka siyaasadda falanqeeyana waxay sheegayaanba in ay arrintan tahay ciidamo la qoranayo oo caloosh u shaqaystayaal ah oo markaasi laga horgeynayo Ukraine inay ka dagaalamaan. Mar wax laga weydiiyey safaaradda dalka Ukraine ay ku leedahay magaalada Addis Ababa ayaa waxay sheegeen in ay tahay ayaan daro in dad Etoobiyaana ay ku dhintaan dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo dalka Ruushka. Dowladda Etoobiya ilaa iyo hadda ka hadlin dadkan safafka dhaadheer ugu jira safaaradda dalka Ruushka ee magaalada Addis Ababa waxa ay dadkaasi ka qabanayaan safaaradda. Ilaa iyo hadda wax war ay dowladdu ka soo saartay ma lahan inay dadkan yihiin dad askar la qorayo oo dhalinyaro ah oo markaasi calooshu shaqaystayaal ah iyo inay yihiin dad taageerayaal ah. Ilaa iyo hadda dowladdu kamayna hadlin. Dalka Etoobiya iyo Ruushka ayaa saaxiibnimo dheeraada leh kadib markii ay Ruushka u soo gurmadeen dalka Etoobiya 1977-dii iyo 78-dii Ogaden War. Markii dhulkaasi la xoreeyey ayaa ciidamada Ruushku ay dagaalka soo galeen, iyagoo markaa gacan siinaya ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ee lagu jebiyey dagaalkii Ogaden War ee ka dhacay halkaas, iyadoo markaasi dagaalkaasi ay qaadeen ciidamada Jabhadda Xoreynta Soomaali Galbeed oo kaashanaya ciidamada militariga dalka Soomaaliya oo ay xoreeyeen dhammaanba dhulkii Soomaaliyeed muddo 8 biloodna uu xor ahaa. Kadibna waxaa halkaasi gaagixiyey xornimadii Warso ayaa gaagixisay. Markaas ciidamada Kuuba iyo Ruushka oo kaashanaya wadamo kaleeto oo shuuci ah ay dhammaanba soo galeen oo halkaasi furinta dagaalka ay ka dagaalamayeen ciidamo Kuubana iyo kuwo Ruush ah oo markaasi dhammaanba dib u qabsaday dhulkii Soomaalida ama Ogaadeniya, halkaasoo markaas ciidamadii Soomaaliya ay isaga baxeen oo dib ugu noqdeen xadka Soomaaliya. Ciidankii dhargiga ahaa Itoobiyaankuna ay dib u qabsadeen halkaas oo ay xasuuq badan ka geysteen oo dad shacaba oo kumanaan ah ay halkaasi ku laayeen magaalooyinka ay dib u qabsadeen. Ergeyga UN-ta Geeska Afrika oo booqasho ku jooga dalka Suudaan ayaa wuxuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Suudaan, Cali Al Saadiq. Cali Al Saadiq ayaa waxa uu sheegay in dhulka lagu magacaabo Fashaqa ee beeraleyda ay leedahay dalka Suudaan oo aynan marnabo ka tanaasuleynin, dhulkaasi oo markaasi ay ciidamada Suudaantu ay dib u qabsadeen markii dagaalka Tigreegu bilowday 2020-kii bishii November. Ayaa Suudaan waxay sheegtay dhulkaasi inuu yahay dhul ay leedahay dalka Suudaan, marna ayna ka tanaasuleynin. Dhulka beeraleyda lagu magacaabo Alfashaqa ayaa waxaa hore u haystay ciidamada maleeshiyada ee Xabashida, iyagoo markaasi beeran jiray halkaas in ka badan 40 sano oo si sharci darra ah ku deganaa. Kadibna hadda waxaa gacanta ku dhigay dhulkaasi dib u qabsaday ciidamada Suudaan oo markaasi sheegay inay difaacayaan taaka kasta oo ka mid ah dhulka Suudaan. Hay-adda United Nationka ayaa waxay u fasaxday ama u sii daysay $100 milyan wadamo ay saamaysay abaarta iyo sicir bararka. Waa waddanka South Sudan, Soomaaliya, Sudan, Nigeria, Kenya, Etoobiya iyo Yemen oo looga hortegayo abaarta iyo macaluusha halkaa ka dilaacday, sida ay UN-tu sheegtay. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunyada WHO, Dr Tedros, ayaa soo geliyey bartiisa Twitterka in Eritrea ay qabsatay kililka Tigreega November 2020. Waa markii dagaalka uu bilowday ee ciidamada federaalku dagaalka ku qaadeen kililka Tigreega oo markaasi kaashanaya ciidamada Eritrea. Waxa uuna sheegay in ilaa iyo wakhtigaas 7 milyan oo ruux ay ku jiraan go'doon, khatarna ugu jiraan gaajo inay u dhintaan. Waxa uu sheegay 3 wiil ka hor in la gaaray heshiis ah in loo furo cuntada iyo raashinka iyo dawooyinka inay gaadhaan keliga Tigreega, laakiin ay 69 baabuurta xameelka keliya ay galeen oo u dhiganta, buu yidhi, 4% waxa loo baahan yahay. Wuxuuna sheegay in ay xaaladdu kasii darayso, dad badanna ay U muuqato inay u dhimanayaan gaajo iyo dawo la'aan. Wuxuuna yidhi waa in si deg dega loo joojiyaa, buu yidhi, cunaqabataynta lagu hayo kililka Tigreega. Dowladda Etoobiya ayaa ku eedeynaysaa Dr Tedros oo ka soo jeeda kililka Tigreega asalkiisa inuu faragelinayo siyaasadda ka jirta dalka Etoobiya, isagoo markaasi shaqadii loo igmaday ee ahaa caafimaadka adduunyada uu iska iloobay, haddana uu noqday nin u kaambeen gareeya ama la shaqeeya dowladda ama kililka Tigreega, sida ay sheegeen. Haddii wararka deegaanka Soomaalida, wararka naga soo gaaray magaalada Jigjiga ayaa sheegaya in dhammaanba laga laayahay baasiin oo bajaajta magaalada Jigjiga ay 6 saacadood, 7 saacadood ay ugu jiraan meel kaalin shidaal, oo ay marka ay tagaan halkaas ay sheegayaan in xataa ay shidaalku dhammaaday. Wararka kale naga soo gaaraya ayaa sheegaya in dhammaanba gobollada badidood uu ka curtay gugi, oo halkaasi ay roob lagu nastay uu ka da'ay ilaa xalay ilaa shalay magaalooyin badan, gobollo badan oo deegaanka Soomaalida ka tirsan. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay roobka ugu sii wado dadka abaarta ku habsatay. Roobkan oo aan di'in muddo ka badan sanad ayaa dadku xoolihii iyo dadkiiba ay ku dhammaadeen dhammaanba gobollada deegaanka Soomaalida. Halkaa warkaa kala socotay waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay marka ugu horreysay boggan, subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabanno. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Fadlan share garee, gaarsii guruubyada asxaabada ka tirsan tahay Tilmaan TV. Cidgoona kuma carro, cidgoonana ma taageerna. Waxaan u dhexaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan toosh ku daarnaa meeshii dhib ka jirta si dhibka wax looga qabto.